Dhulka Hodan ee hosbitaalka Digfeer oo markii la dhisaayo hosbitaalkaas lixdameeyadii ay mujtamaca halkan jooga oo waagaa goofaha u ahaa dhulkaas iyo Wardhiigley iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo bartamaha magaalada Xamar oo deegaankiina ah, waxaa la rabaa inaad xuquuqdiinna sidaad halkan ugu ilaashanaysaan si lamida inaad u ilaashataan oo aan dhulka lasoo layicin. Dadkaanu sida saaxiibkay iga horreeyey sheegay waa dadkii deegaankan iska lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo dhulkiinna inaad daafacataan. Markii laga soo tago, waxaan rabaa hal arrin inaan idinkula dardaarmo. Dardaarankaas wuxuu yahay, waxaan rabaa deegaanka adinku aad lahaydeen ee Soomaali anta isku timid ay saldhig ka dhigatay oo goofihiinni madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo maxkamadda laga dhisay, waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed xarunteedii inay tahay inaad aamintaan, aadnaadna u sheegana oo aad ceebtaas ka fogaataan. Waxaan filaa halkan maanta waxaan u taagannahay xuquuqdiinna inaad daafacataan. Xuquuqaha mujtamaca ama dadyaawgu ay daafacdaan, xuquuqda ugu muhiimsan xuquuqda dhulka waaye. Wax dhul ka fiican oo la daafacdo oo bini aadamku uu yaqaano ma jirto. Waxaan idinkula dardaarmaa inaad dhulkiinna inaad daafacataan, inaad xuquuqdiinna ilaashataan. Dhulna sidiisaba meel kasta oo adduunyada ku yaallo waxaa lagu hardhaa oo lagu milkiyaa tala ummaddaas ay leedahay iyo xuquuq iyo halgan ayaa lagu milkiyaa. Mujtamaca adduunyada jooga meeshaa yar ee Gaza la yidhaahdo ee ku taalla bariga dhexe imisay la eg taha miyaa taqaanaan? Dibiley ma gaarto. Soo dibiley ma taqaanaan? Waxaana ku dhintay 150,000 oo qofoodaa ku dhintay. Horta waxaan idinku wargelinayaa halgankiinnu inuu halgan xalaala yahay, inuu xuquuqdiinna yahay, inuu yahay halgan aadan ka tanaasuli karina, halgan jiritaankiinna aasaas u ah. Dhulkiinna inaad daafacataanna waxaa ku xidhan jiritaankiinna ku xidhan. Taariikhda waxaan ku hayaa saaxiibkay Cabdulqaadir Nuur Caraala iiga horreeye, mujtamaca halkan jooga maantay ee aan joogno Dayniile, xaafaddan magaceed horta deegaankan maanta aan joogno oo Yoocaaley, deegaankan maanta aan joogno deegaankan maanta aan joogno ee Baytul Amaan ee dadkii deegaankan ay iskugu yimideen tirada intaan la eg ee ka mid ah deegaanka Dayniile, degmada Dayniile, waxay muujinaysaa dadkan tabashadooda iyo xuquuqdooda inay u istaageen oo ay diyaar u yihiin inay xaqooda iyo dhulkooda inay ilaashadaan. 60 sano ka hor ama 70 sano ka hor Dadkani waxay ku noolaayeen bartamaha magaalada Xamar, welina waa ku nool yihiin. Wardhiigley wakaalad waaye, Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye. Wardhiigleyda laftirkeeda magaca laga bedelo waxay bilow u tahay xuquuqdiina oo laydin duudsiiyo. Dhiiggaas waa dhiig rag leeyahay, waa dhiig dad leeyahay oo difaaca dhul la xidhiiray. Sida maantay aw halkan qadiyadda aan ku hayno ay ula xidhiirtay ayuu magacaas Wardhiigleyna uu ula xidhiiray xuquuq dhuleed. Waxaa kaloo aada og tihiin xildhibaankii ay magaaladan Xamar ama gobolkan Banaadir uu lahaan jiray ee Cali Wardhiigley, sababta uu magacaa u sitana waxay ahayd inuu magaalada Xamar bartamaheeda inuu xildhibaankii Banaadir ahaa, Wardhiigleyna uu ahaa meeshii uu ka yimid oo uu deganaa. Marka Wardhiigley iyo Cali Wardhiigleyba waxaan rabnaa inaad haysaan oo aadan lumina. Intaas kadib, dhulka Hodan ee hosbitaalka Digfeer oo markii la dhisaayo hosbitaalkaas lixdameeyadii ay mujtamaca halkan jooga oo waagaa goofaha u ahaa dhulkaas iyo Wardhiigley iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo bartamaha magaalada Xamar oo deegaankiina ah, waxaa la rabaa inaad xuquuqdiinna sidaad halkan ugu ilaashanaysaan si lamida inaad u ilaashataan oo aan dhulka lasoo layicin. Dadkaanu, sida saaxiibkay iga horreeyey sheegay, waa dadkii deegaankan iska lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo dhulkiinna inaad daafacataan. Markii laga soo tago, waxaan rabaa hal arrin inaan idinkula dardaarmo. Dardaarankaas wuxuu yahay, waxaan rabaa deegaanka adinku aad lahaydeen ee Soomaali anta isku timid ay saldhig ka dhigatay oo goofihiinni madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo maxkamadda laga dhisay, waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed xarunteedii inay tahay inaad aamintaan, aadnaadna u sheegana oo aad ceebtaas ka fogaataan. Muqdisho, Banaadir, Xamar waa saldhiggii ummadda Soomaaliyeed, waa calooshii ummadda Soomaaliyeed, waa sharafkii ummadda Soomaaliyeed, waa goofihii dadka halkan deggan ay lahaayeen inta aan hay-adaha dowladda laga dhisin. Haddii dowladdu ka maaranto wasaaradda gaashaandhigga ama kuliyadda Jaalle Siyaad, adinkaa iska leh. Haddii dowladda Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed leedahay ay ka maaranto hosbitaalka Digfeer ee hadda Ordogan loo yaqaano, adinkaa iska leh. Haddii dowladdu ay ka maaranto xarunta baarlamaanka ee Wardhiigley ku yaalla oon anigu idinku matelo, haddii dowladdu ka maaranto, adinkaa iska leh. Haddii dowladdu ka maaranto meesha Villa Soomaaliya ay ku taallo oo goofkii adeerkay ah, adinkaa iskale. Laakiin dhulkas, dowlad kasta iyo ummad kasta xarun iyo caasimad ayay leeyihiin. Hay-adaha Soomaaliyeed iyo xarunta ummadda Soomaaliyeed ayaa deegaankaas lagu soo dhoweeyey. Talo Soomaaliyeed ayaa lagu gooyey inay xarun Soomaaliyeed noqoto. Goofihiinnii iyo deegaankiinnii iyo beerihiinnii ayaa Soomaaliya saldhig u noqday 70 sano ka hor. Waxaan rabnaa inaad sidaa ku faraxsanaataan, ummadda Soomaaliyeedna aad saldhig u noqotaan. Sharaftiinna iyo karaamadiinnana halkaas ayay yaallaan. Waxaana ceeb ah fursaddaas waxaan la raadinaya madal middaan lamida. Waxaa ceeb ah in qof liader ah, hoggaamiye ah, uu madal anta soo istaago, uu qof kastoo Soomaaliya ee caasimaddan yimaada Uu haruufo oo u milkiyad sheegto oo caasimaddii iyo gobolkii Banaadir iyo saldhiggii ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed uu karaamada ka qaaday, ceeb waayo. Ceebtaas waxaan rabaa inaad naga ilaalisaan. Soomaali inaad saldhig u noqotaan, dadka Soomaaliyeed inaad jeclaataan, midnimada Soomaaliyeed inaad jeclaataan, inaad u halgantaan, inaad ka shaqaysaan, inaad ummadda Soomaaliyeed jeclaataan oo aad tustaan inaad dad fiican tihiin, Soomaalina isjacaylkeeda aad hormuud ka noqotaan. Goofkan unukaa iskale annagu melihiin, ogaada, dad kalea iskale. Ra'yiga ama aragtida dhehaysa goofkan unukaa iskale, annaga ra'yigayaga maaha. Ra'yiga iyagu wuxuu yahay Xamar iyo Banaadir iyo caasimadda Xamar inay Soomaali dowladnimadeeda saldhig u noqoto, deegaanka dadkan deganna ay ku sharfanaadaan, xuquuqdoodana ay helaan, dowlad fiicanna ka hana qaado, shacabka Soomaaliyeedna ay si dareen la'aana oo sinaan ah oo gobonnimo leh oo sharaf leh ay caasimadooda ku joogaan. Aragtida iyadoo aragtidaas weeyaan. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa wakhtigiinna iyo taladiinna fiican. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa isu soo baxa maanta halkan la iskugu soo baxay, xuquuqdiinna aad ku ilaashanaysaan, deegaankiinna aad ku ilaashanaysaan, dhulkiinna aad ku ilaashanaysaan. Aad ayaan u soo dhowaynayaa, hormuud ayaana ka nahay haddaan nahay madaxdiinnii idinku matalaysay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kusoo iska halkaa maanta kusoo gabagabeeyo dardaaranka inaan dadka Soomaaliyeed saldhig inaa u noqotaan. Dardaarankaas waxaan rabaa inaad goos dambeedka ku qabsataan.